Maanta qisadan aan idinla wadaagi doono waxaa ila soo wadaagay wiil iyo gabar Soomaali ah oo isqabo ilaa iyo muddo dhowr iyo toban sana ah. Qisadooda sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Adigu dadkaas waxay ku nool yihiin qurbaha, wadanka qurbaha ayay ku nool yihiin, dhowr iyo toban sana oo isqabaan. Sanadkii ugu horeeyay marka oo adigu waa iska taqaanaaye, like 2da sano ugu horeysa ama sanadka ugu horeeya, dadka Soomaalida waa iska taqaanaaye, gabadha ayay kor wax ka saarnaa. Adi gabadhii isbitaal bay aaday, way isu soo baartay, dhowr jeer bay isbaarbaartay. Waxay tagtay isbitaal tagtay, adigu waa la gubay, waxyaalo badanaa laga sameeyey. Then finalkii adi wax badanay ku qaadatay, adi 3 sano 4 sano kadib, gabadha iyadoo iska cuqdadaysan oo isle adiga waayo cilada bay markii dambe waxay go-aansatay inay odaygeed ku tahdo, "Nakeen isbitaalan aadaynayo." Adi odaygeedii markay tirahdo, "Nakeen isbitaal aadaynaye," oo xoogaa u ka leexleexday, final waxay ku heshiiyeen inay isbitaalka aadaan. Wadankay ku nool yihiin waa adigu qurbaha. Cabaar kadib wiilka waa la baaray, waxyaala badanaa laga baaray. Waxaa lagu yiri, "Sorry, cilada adiga dhinacaaga waayo." It was very sad for him, aad ba maaragta uu murugooday. Adu wiilkii markaasaa waxaa ku furmay buuq. Wuxuu marka go-aansaday inay isbitaallo badan tagaan. Waxay aadeen adi meelooyin kala badan, kala duwan iyo isbitaallo kala duwan ayay tageen. Wiilkii adi waxaa lagu dhahay, "Cilada adiga waaye, ukuna kuguma jirto." It was so sad for him. Wiilkii wuu isku naxay. Adigu waxaa lagu yiri marka waxaa lagu sameynayaa qalitaan lagu sameynaa lagu dhahay. So qalitaanka lagu sameynaa marka lagu dhahay, waxaa la yiri waxaa ama shul ama shal waaye, laga yaaba inaa maaragtay waxna kuu hagaagaan, lagana yaaba inay iskuu hagaagan. Aduu he decided ina maaragtay qalitaanka lagu sameeyo. Faamilkiisii dadkiisu la tashtay. Waxaa lagu yiraahday, "Waa inaa sameysaa qalitaanka, lacala haddii ay ukun kugu jirto inta lagaa soo bixiyo si gabadhaada IVF loogu sameeyo, lagu shubo." Adu hayuu dhaha wiilkii. Wixii adi faamiligaas ku imaaday waa laga wada tashtay. Wiilka waxaa la go-aansaday in qalitaanka lagu sameeyo. Qalitaanka lagu sameeyey, waxaa dhahay waxba lagama qaban karo. Waxaa lagu dhahay ukun maba kugu jirto. Waxaan anigu maba umalayn jirin wallaahi sheekaas nimanku inaysan lahayn waxaas ma umalayn jirin. Anu waxaa umalayn jirin dumarka keliya. Adu wiilkii bad news lasoo siiyey. Waxaa lagu dhahay, ukun kuguma jirto, waxna lagama qaban karaa lagu dhahay. Xataa haddii lagu qalaal ah oo lasoo fiiriyo, waxaa meeshaada adi lagumaba sameyninba xididkii ukunta soo maraysay. Wiilkii haddana meesha kuma qancinin, wuu soo baxay, wuxuu soo aaday isbitaalka luu aaday. Waxaa damcaa marka haddana sidii oo kale gabadhiyaa marka waxaa layiri ukuntaada lasoo bixinayaa. Ukuntii gabadhaa lasoo bixiyey oo markaas ovulationka kadib waa lasoo bixiyey, meelaa loo dhigay. Asagiyaa marka waxaa la dhahay marka marlabaad in haddana asagii la fiiriyo. Waa la fiiriyey. Waxaa lagu dhahay wiilkii, "War wax haba yaraatee adiga aad dhali karto ma jirto." Markii hore wiilka muusan quusan, intii hore o dhan wuu dadaalayay, laakiin dhakhtarkii hadda u dambeeyey baa wuxuu ku dhahay marka u tegay, "Waxba ma dhali kartid." Wiilkii adigu isku buuqay stress kadib. Markuu wiilkii isku buuqay, cabaar oo stress garoobay kadib, gabadhiisii asagoo isoo raaceen, wuxuu imaadeen gurigooda, kusoo noqdeen. Final adigu see u wareegeen ilaa markuu qofka maaragtay uu rabo inuu maarata isbitaal tago, magaalooyin badan buu sii marayaa, inta taga, xagga tag, meelo badan ay tagayaan, mogtahay. Wadankii ay markaas joogeen way kasoo tageen, hadba magaalo say ugu tagtagayeen. Adigu finalkii waxay go-aansadeen inay gurigooda ku noqdaan. Way soo baxeen, gurigoodii imaadeen. Gabadhiisu finalka la fariistay, gabadhiisu la hadlay. Wuxuu ku dhahay, "Aniga maadaama aa ujeedid xaaladeed inay sidan tahay ood ogtahay," buu yiri, "aniga inaan waxba dhali karin, maxaa damacsan tahay?" Gabadhii go-aan maxaa ula imaaday? "Waxa adiga aad damacsan tahay ii sheeg." Ayad waxay tirahdaa, "Ani shalay toole markaan ku guursanay jacaylaan kugu guursaday, laakiin maanta ciladaa imaatay, ciladaas darteedna ani kaagama tegayo." So gabadhii waxay ku tirahday, "Ani haba yaraatee kaama tegayo, waa kula joogaya, because ciladan Ilaahay baa keenay. Markaa shalay ku guursanay jacaylaan kugu guursaday. Shalay markaan ani adiga isqabnayna, marka ugu horreysay ani isbitaalan tagay, waan dadaalayay. Ummadda Ilaahayna nafta ani ii keenayn, because normally dumarka ayaa nafta loo keenaa." Adigu waxay tiri calaa kulli xaal wiilka waxay go-aansatay inay la joogto odageeda. Laakiinse problemka wuxuu ka taagan yahay wiilka aada ayuu isugu buuqsan yahay.
Because wuxuu aaminsan yahay like hadduusan dhali karin inay gabadhan ka tegayso. Wuxuu aaminsan yahay like noloshiisii inay macnaha ay soo gaabatay oo halkaas ay kusoo ekaatay. Anaga sida aaminsannahayba, dadkeena Soomaalida iskuma naxariisano. Qofka cilad hadday ku imaadana, ciladaasayto laguma qadariyo oo laguma soo dhaweeyo, laguma garab istaago. Wiilkii adi calaa kulli xaal wuu isku buuqay, gabadhiina ilaa hadda way garab taagan tahay. Waxay igu tiri marka, isagina wuxuu dhahay, anu waxaa sugu buuqsanay macnaheeda waxaa waaye gabadhaan ila joogto oo xaaskayga i garab taagan iyo aniga oo xaaladayda ay kusoo maaragtay ekaatay inaan dhali karinin, oon maanta ogahay haddaa xataa gabar kala guursado inaan dhali karinin dhahay, oo mustaqbalkii gabadhaan aan gacanteeda ku jiro, oo iyadana ay leedahay adaan kula joogayaa, anigiina aanan ilmo dhali karin. Soo labadoodii ayada marka dadkii oo dadka dariska iyo saaxiibadeeda iyo maaragtay eheladii oo dhan waxay leeyihiin, "Aadba kulamuu joogeen, maxaa marka isku indhatiraysaa? Ninkan adigaba kulamuu joogeen. Adiga maanta markii adiga situationka uu ma arkin oo asaga taagan yahay, adiga waa inaa ka tagtaa." So dadkia nafta u keeneen. Qofkas wuxuu leeyahay, "Wiilkan iskaga tag, hala joogin, because waxaa u baahan tahay inaa ilmo dhashid. Ninkaan ilmaha aan dhalin maxaa ka ag qabanaysaa? Or iskaga tag." Ayada marka waxay tiraahday, aniga dadka anuu isaga waa la joogi karaa, nolosheeda waa la dhamaysan karaa, laakiin dadkia meelaan ka gala aan la ahayn. Marka bini aadanka waxaa fiicnaan lahayd inay dadka isqabka dhex baxaan. Gabadha aan waxaan kula taliyey, hadday xataa ninkaas ka tegayso, go-aanka ay kaga tegayso inuu keeda ahaado, laakiin uusan ahaan just because hebel said oo heblaayo said oo dadka dariska oo saaxiibadii aa dheheen. Qofka waxaa fiican go-aanka markuu qaadanayo inuu asaga u qaato oo dhinaciisa ka imaado, because waxaa ani ogahay go-aan adi aadan lahayn haddaa qaadatid, berri inaad ka shalay doontid. So usually is good decisionka adi markaa qaadanaysid ama markaa wax ku dhaqaaqaysid inuu dhinacaaga ka imaado. Marka waxaan kula taliyay gabadhii, hadday xataa ninka ka tegayso iyo hadday xataa la joogaysaba, qalbigeeda inuu ka imaado een ku faraxsan tahay, qofkaasna aysan ula dhaqmin just because ilmama uu dhali karo, sida ay rabta inaysan ula dhaqmin oo sida ay rabta aysan ula hadlinin oo aysan maaragtay. Waa iska naqaanaa markuu qofku asaga maaragtay inuu gacanta wax ku hayo ama Ilaahay baa gacanta wax ku haya, but markuu qofka maaragtay maanta positionka asaga uu taagan yahay uu maaragtay ku jiro, waa iska naqaanaa qofka siduu rabo u dhaqmayaa, because of maaragtay waxaa iska dhaadhicinaysaa, adiga waa cilada, ani maaha, adiga adi dartaa meesha aan u fadhiyaa, because of you ani ilma la-aan igu dhacday. So inaadan ku canaadin qofkii oodan ku dhibaateynin oo maaragtay aadan maarka uga dhiginin maaragtay wax oo maarkin halkaa u taagan dhuunta uga dhigan tahay. Waxaan ku yiri marka, walaale, haddaa wiilkaa la joogaysid, ula joog because you love him, because marka ugu qabsanaysid ma dhehaysid and because of you aa kula joogaa. So go-aankaaga ha ahaado markasto. Dadka waxay ku sheegaan ha maqlin. Haddaa la joogaysidna saas ula joog, haddaa ka tegaysidna it has to be go-aankaaga, go-aankaada iskale. So ayada waxay tiri marka, ani waa la joogayaa wiilkay, odaygayga, waana ma arkin, waqtigana waa la qaadanayaa, laakiin dadkii baa nafta ii keeneen. Ayadina way isku buuqsan tahay. Qof waxay noqotay xaggana rabta inay joogto, xaggana ma arkino dadkiina ay wareer iyo buuq ku furayaan, because waxay leeyihiin, ninkaan adig kulama joogi lahayn, ninkaan adigu kaa tegi lahaa, haddii xataa la dhihi lahaa cilada ayada waa intuu wuxuu mid kala guursan lahaa. Like walwal iyo buuq iyo problem iyo waxbaa lagu furaya. That's why aan u rabno dadka inay dadka afaarahooda ka baxaan. You see, dadka afaarahooda inaa ka baxaysaas u fiican tahay. Qofkan hadduu rabo inuu go-aan gaaro, asagaa gaaray. Adiga mind your business, banaanka ka istaag, faraha ka qaad. Ninkaan inaagtan ayagaa shalay isguursadeen, hadday rabaan in iskula dhamaystaan waqtigana ayaga u taalaa, adiga waxba kaama gelinin. Marka ani gabadha walaashay saasa kula taliyey. Qisadoodana way iisoo sheegeen. Waxay u dhaheen marka dadka la ma arkin la share garee si dadka walaalaheenana ay ogaadaan, ayagana ma arkin oo keligooda ma ahan problemkaasna uu ka dhex jiraa dad badan oo isqabo uu ka dhex taagan yahay. And everybody is going through something. It could be waxaa laga yaabaa inay noqoto ilmo la-aan, waxaa laga yaabaa inay isfahan la-aan noqoto. Qof kastaba issue ka dhex jiro. Marka family kastoo oo taagan ma aha macnaheedu inay happy isku yihiin. Even xataa dadka carruurta iskule waxbaa ka dhex jiro, waxay rabaan ha ahaadaan. Markaan waxaa jeclaan lahaa, walaalayaalo, qisadani maanta intaasa ku egtahay. Walaasheen intaas kula taliyey. Wiilkiina he's not happy. Qur-aan badanaa la saaray, waa lala tacaalay, laakiin anigu waa fahmi karaa, laakiin qofka aan maaragtay ilmaha haysta ma fahmi karo. Waxay u arkeen inay tahay iimaan la-aan.
Waxaa adinka waxaa dhigi kartiin qofkaan iimaan la-aan hayso, Qur-aan ha akhristo. Yeah, Qur-aanka aniga Qur-aan waa la saaray, maaragtay, waxyaala badan waa samaystay, therapy waa u tegay, but haddana still qalbigaygu walwali jiray, waana isku buuqi jiray, ma garatay? Asagana sidoo kale waa. Ani hadda maanta qofka keliya fahmi karo, even xataa xaaskiisa ma aha, qofka keliya oo qofkaas fahmi karo is me, because I know wuxuu ka fikiraya waxa waaye maxaa ku adiga noloshaada intay ku dambeyn doontaa, because aniga sidaa ku fikiri jiray. Wiilkaas marka walaalkay waxaan kula talin lahaa, waxaa sameysaa therapy badan, isku day inaa maaragtay inuu bulshada xataa, waxay dhahay bulshadu ka dhex baxay, dadkii xataa lama sheekaysto dhahay, saaxiibadiis xataa ma raaco, ummadii uu banaanka u raaci jiray iyo wiilashii uu banooniga u raaci jiray iyo everybody xataa uu ka go'ay. Wuxuu kusoo koobmay guriga dhexdiisa bas. So communitygeena mas-uuliyad weynaa saaran aysa ayaga fahansaneen. Mas-uuliyadda weyn waxaa waaye inay xataa waxba xataa dadka u sameyneynin oo xataa dadka waxba u geysanayn, like siinayn waxbana, ammaan ha lagaa helo, afkaagaas ha laga nabad helo. Afkii lagama nabad helayo. Idinkii dadka sidaas u dhex taagantay, laba qof aa isguursanayso, taasaa ugu dhex wareegaysiin sida shinadii. Ord guurso, ordnaa kala guurso, ordkans maxaa kaa galmaadaa lagu dhalayaa? Adi maxaa kaa quseeyo? Su-aasha adaa ku weydiiyey. Adiga ninkaa naagtan maxaa dhexdooda ku geliyay? Ya maxaa adi laba qof oo isdhex isqabo dhexdooda maxaa ka dhex? Haddii xataa wiilkan uu naag dhalo, maxaa ilmo dhalo, ilmaha maaday kugu abtirsanayaan? Waa maya, kuma abtirsanayaan adi. You see, waxba ma kaa gelin. You just wanna dadka inaa buufis iyo buuq ku furtiin. So ani hawsheeda maanta sheekada intaas ku eg tahay. Dadkaas walaalaheena au duceyno, ummadda Ilaahayna ammaan hala siiyo. Dadku ayagaaba isku buuqsan, ayagaa problemkooda haystaa. Imagine qof oo walaalkaayo oo maarkin oo maanta toole ilmo dhali karin oo lagu dhahay noloshaada inta ka dhiman keligaaba ahaanaysaa oo keligaa aad dhalatay, keligaa dhimatay. Allahu yaclam, waa ogahay laga yaabo inay wax badan isbedelaan gadaasha, laakiin kelmadaas lagu dhahayo oo qalbigaaga ay gelayso, taasaa waxaa kuugu filan culays iyo xanuun iyo stress iyo buuq kuugu filan. Hadda haddii maanta lagu dhaho sharcigaa soo qaadanaysaa, sharcigaas Allahu yaclam in lagu siinayo in kale, ayaga og dadka ku siinayo intay ku fiiriyaan, hadday kaa helaan oo ku siinayan, haddayse kaa helan kuma siinayaan. Sidee aad dareemi lahayd adig? Walwalaa ku gelayo. Waa sharci bas. Imagine qof dhan oo la dhahay ma dhalaysid noloshaada inta ka dhiman, qofkii aad jeclaydoo rabay inuu noloshiisa kula joogana wuu kaa tegayaa lagu dhahay, because dadkana kugu dirayo, qof baa kugu dirayo hadda agtaada fadhiyo oo dhahayo, "War ninkaan nin isaga soo tag, aad kulama joogi lahayn." See, waxaa lagu dhahaa tiri gabadho ninkaan aadba kulama joogi lahayn. Maxaa la dhahay, like too much hadallo oon loo dulqaadan karin oo qofka biniaadamka uu qaadan karin. Xataa waxaa la dhahaa dadka ma aragtay aan dhalinin muslimna maaha, gaalana ma aha. Really, garbasaarka ii saar marka muxuu ka macno yahay? Kitaabka ani inta akhrista maalin kasta aan salaada tukado, Ilaahay baryo, that means I'm not Muslim? Idinkaa waxaas keenteen, taasna idinkaa akhir laydin weydiin doonaa. Idinkaa taqaanid meesha su-aashaas, maxaa jawaabtaas aad bixin doontiin Ilaahay markaa u tagtiin, jawaabta aad ka bixin doontiin idinkaa taqaaniin. Mugo waxyaalaha aan la imaanaysaan oo fake ah iska dhaafa. Ninka aan waxba dhalin muslimna maaha, gaalana ma aha. Adigaa keensata waxaas. See, marka maanta sheekadan intaas ku eg tahay.